Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta adduunyada joogtiin, waan isalaamay. Maanta waxaan iisoo dhigayaa afturkeygii, insha Allah. Horta videoga intaan bilaabin, fadlan haddaa Ottawa joogtiin, noo soo baxa April 8, waa Saturdaygan, sabtidan soo socota. Waxaan joogi doonaa maskiid ku yaala Nepean. So haddaa reer Ottawa tiin, fadlan noo kaalaya. Maanta waxaan ii duubay aftur iska wanaagsan. Kolleyba waa laga fiican yahay de afturkan. It's not the best best, laakiin waa aftur iska wanaagsan, insha Allah. Waxaa iminka ku talagalay intaan niisoo badiyo videoyaasha cuntada, oo dee cunto wanaagsan, cunto fiican oo afturka lagu afturo, cunto suxuur ah, cunto casho ah, balance meal iyo waxyaabaha caynkaas, insha Allah. Anigu waxaan u fiirsaday, saa warkaysa imika khudrad badan ma jarjarayaa. Khudradda aad iyo aad baan u jecel yahay, especially cananiska iyo watermelonka, xabxabka ama melonka aad iyo aad baan u jecelayahay. Laakiin walaalayaal, anigu I am, it's official, I am maxaa la dhahdaa, insulin sensitive. So insulin resistant waa dadka diabetiska leh, macaanka leh. Anu macaan ma leehi, alxamdulilah, laakiin sokorta markaan u dhawaado, macaadey tahay sokor natural ah oo de sida xabxabka ama khudradana de anay jarjarayo, still way dhibtaa. Waxaan u fiirsaday appetite-kayga aad iyo aad u furtaa, gaajo bay qabataa, adduunka waxoo dhan ilay horkeena waxaan rabaa intaan cuno. Markaas that's all. Waxyaabaha caynkaasoo dhan waa calaamadaha ku tusaya nacminta intay sokortu jirkaagu fahmayn ama sokorta jirkaagu fiicnayn. Maaha sokorta caadiga, waxay noqon kartaa sokorta naturalka caynkana fruitka. So insha Allah videoyaasha soo socda kolley waan iisoo dhigi doonaa dee wax iska balance ah, laakiin haddaa sidoo kale aad tihid, waxaa dhici karta intaa sensitive aad tihid, marka iska yareeya khudradda. Iminka waxaan diyaarinayaa shigni oo bisbaas aan ku cunayo baangiye ama baajiyo yaroo igu haray iyo saambuse maalin dhaweyd aan sameeyey. So afturkan waa wixii guriga ku haray umaan dee hortaan rabay intaan dhameeyo intaan bilaabin cuntada healthyga. Laakiin saa u arkasiin waa iska healthy, wax junk food maaha. Imika bisbaaska laftigiisu maaha wax xun because waa qaji, waa xamar, waa toon, waa bisbaaskii dee paprikagii. So wax xun maaha, laakiin waa laga fiican yahay. That's why aniga leeyahay nacam, afturkana waa still aftur iska wanaagsan, laakiin haddaad tihid sidoo kale qof raba intaa hilibka iska ridid ama qof sokortu ay dhibto, insha Allah stay tuned, waan soo badini doonaa videoyaasha afturka wanaagsan. Dadka badankoogaba hadda way, especially haweenka, very sensitive, insulin sensitive waa leeyahay kulligeenuba. Haddaa horta hilib yar hilib aad leedihid, waxaa dhici kara intaad tihid sensitive to sokorta. So iska yareeya khudraddu, waa natural. Dad baa arkay oo macaanka oo macaan leh laakiin cuna malabka. Malabku waa sonkor, walaalayaal, sonkor buu dhiigiina isku bedilaa. Markaas insha Allah waan iisoo badini doonaa videoyaasha wanaagsan haddaad leedahay dee macaan ama haddaad tihid sidoo kale sensitive to maxaa la dhahdaa, insulin. So iminka saa arkasiin waxaan sameynayay dee shignigeygii, toon, qaji, xamar, bisbaas, in yaroo milixa ama cusbaan ku daray iyo in yaroo biyo ah. Sambigu soo baxay, very delicious. Kolleyba bisbaaska duqska waa u sii badin kartiin, laakiin I love it. Waxaan u yar jarjari doonaana waa arki doontiin basal, basal yar, tamaad ma haysan, laakiin basal yar, tamaad yar markaa loo jarjaro oo lagu cuno baangiya ama baajiyaha iyo saambusaha, oh my God, amazing. So waa kaas iminka basal nus baa, half baa un jarjari, insha Allah, and I will put that aside. Shignigan waxaa lagu cuni karaa bariiska ama dee baangiyaha saambusaha iyo waxyaaba caynkaas.
Waxyaabo badan baa lagu cuni karaa. So even sauce baan marmar ka dhigtaa oo tacogeyga markaan sameynay tacogeygaan dul dhigaa, but it's so delicious. Baalka yar baan ku dhex xareystaa and that's it, guys. Maanta afturka keligay baan afturaya. Odagaygu familigiisu u tegay afturkan. So waa aniga inankayga wuxuu seexdaa 7da. Xaggan Canada waxaa la afturaa imika, I think, 7da iyo barka. So 30 minute ka hor buu seexdaa. Markaana aniga iska aftura, alxamdulilah. Imikana air fryerka waxaa gelinayaa baagiye ama baanjiye mar hore aan kariyey, aan sameeyey, oo channelka actually Fartun Duve baa ka arki doontiin. Collaboration baan soo sameynay, so channelkayga ka arki doontiin saan u sameeyey. Waa baangiye lagu sameeyey misir oo bur lahayn, bas misir lagu sameeyey, waa arki doontiin insha Allah. Iyo sambusihi aan laalaabay maalintii ugu horeysay ee Ramadaanka. So saa yar baa air fryerka ugu gelini, in yaroo saliid baa ku dul spray gareen. Bas waxay u baahan tahay adu malaha 3 minutes each side, so 6 minute, and that's it. Very simple aftur. Wallahi afturka inta laisku shaqada laisku badiyaa maaha. Afturka waxaan garanayaa Jabuuti dadku, oh my God, hablaha shaqaalaha madbaha kamaba soo baxayeenba, jikada kamaba soo baxayeen maalintoo dhan, cunto uma la karinay. Waayaa because caadiyaan waa waxa weeyaan bil la soomaya, cunto lamaba cunay, laakiin cuntada ka fara badan ma bisha Ramadaanka. Xaggan waxaan bas soo saartay butter chicken sauce iyo bariis aan maalin dhaweed aan sameeyey. Waxaa ka heli kartiin recipe-ga, actually a whole video, channelkayga xagga dusha waan soo dhigay. Channelkayga soo booqda. Channelkayga markaa videogana dhammaysin, videogaas oo daawan kartiin. Very very delicious recipe. Waa ka saabuuseyga buu soo baxay iyo baajiyahaygii, and waxaan ku cuni doonaa bisbaaskii aa aragtaan. Koleba haddaa sensitive aad tihiid, ilaa dadku way kala duwan yihiin, calooshiinu hadduu hadeede gastric aad leedihiin ama dacar ama waxyaabaha caynkaasa, acid reflux, ma fiicno inikoo sooman soomka intaa ku jabisiin baana bisbaas. Anu laakiin ma leeyihi, so that's why waan iska cunayaa. So imika bes waa kaas afturkaygana tusayaa. Waa kaas bariiskii, in yaroo baangees iyo sambuse, saddex timir sunna, iyo xaggana leftover ma uu cuni doono intaas, iyo boolkeygii khudradda. So waa very simple sawirkasiin afturkaygu. Shaqo badan uma baahnayn, under 30 minutes baan ku diyaariyey. So waa kaas, walaalayaal.
Asalaamu calaykum walaalayaal. So aftur wanaagsan. Iminka soomka salaada waa la eedaamay. Actually waxaan ku bilaabaa markaan afturayo timir baa cuni iyo in yaroo biyo ah. Markaana salaada maqrib baan tukani, because haddaan mar cunto u fadhiisto way igu adkaanay intaan de salaada u kaco. So maanta waxaan itusayaa aftur adu saa uma sii like waa laga fiican yahay afturkan. Laakiin it's still very good. Bariis baan haystaa, xaggan ku haystaa butter chicken aan sameeyey maalin dhaweyd. Baajiyahayga recipe-ga waxaa ka helisiin Fortune Duve channelkayga, collaboration baan sameynay. Xaggana waa sambuseyga videogii ugu horeeyay Ramadaanka aan nii duubay. Xaggana khudrad badan. Bas intaa waan ku afturayaa. So imika nii bilaabay insha Allah videoyaashii iscaateysiga iyo de healthy Ramadaan aftur. Sababta nigala raagay, toddobaadkii ugu horeeyay Ramadaanka ma soomaneyn. So iminkaan soomka bilaabay maanta, waxaan siri waxa guriga ku haray horta cun oo dhammee, beritola insha Allah bilaabi doonaa. So hadaa subscribe aa ku channelkayga, subscribe horta ku dhufo. Haddana subscribe ku tahay, bell notification ku dhufo, because waxaa dhici karaa intuu YouTube ku tusaynba videoyaasheeda. So haddaad taabsatay bell notificationka, markasta videoyaasheeda waa arkasiin. Ideaga waxa weeyaan waa intaa bisha Ramadaan insha Allah at least haddaaba hilib iska ridinba, hilib intuu ku koraa ma aha. Dad badan baan garanaya intuu hilibku koro bisha Ramadaan waa sooman tahay. So hadduu hilibku koray, waxay ka dhigan tahay cuntada ku jabinaysa soomkaaga xun. Markaas insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa dee videoyaashanaas ani keenaya ka faa'iidaysatiin.
So waxaan sameyni doonaa, insha Allah, one or twice or two meals a day. So markii aatima cunto la cunaya ama laba goor, aday kugu xiran tahay. Haddaad tid qof jecel cunto badan, saambuse waxaas, markii laata cuni kartaa. So soomkaaga markaasaa markaa afturtid, salaadaada tukatid, cashee. Cashadaada markaa cuntid, waxaa ku xig cashada markaa cuntid, biyo badan iska cab, seexo. Suxuurtana wax yaroo fududum cun oo biyona cab. That's it. Adikana waxaa sameyni kartaa, healthy baa cuni kartaa sidoo kale laba goor. So anu afturka de waa kan cunto caadiya lagu jebinayaa, laakiin khudradda waxaan waan yareynaya because anu sensitive, insulin sensitive baan ahay. Marka waan iska yareynaya wax khudrad ah. Insha Allah waxaan ku jebin doona soomkayga waa arki doontiin. Ta kalena intaan iloobin, I think videoyaasha waxaan sameynay malaha maalin dhaaf baa niisoo dhigay. Adu toddobaadkan haddana waan wadi, waxaan niisoo badinay videoyaasha cuntada, caafimaadka iyo waxyaabaha caynkaas aaday ka faa'iidaysanaysiin. Laakiin Axaddii off baan qaadan because I need a day off, guys. This is not sustainable. Maalin baa off aan qaadan, insha Allah. Waa kaas, walaalayaal. Insha Allah like badiya, commentka wax ku soo qora. Waa inoo beritoole. Maca salaama.